الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Cabdir Sayid Xuseen, waxaan ka tirsanaa xarunta Baaf ee magaalada Muqdisho. Amba waxaan la soo xiriir kartaa taleefanka shaashada hortaada ka muuqdo. Waxaan kusoo guda jirnay barnaamijka uga hadlaynaya Business Maths, weliba chapterka labaad. Haddaba topicga maanta ka hadlayna wuxuu noqonayaa midka afaraad, wuxuuna si toos ula xiriiraa sidii aan jajabka u yareyn lahayn. Haddaba mowduucan iyo mowduuca ku xigo waxaa umaleysaa laba mowduuc oo aada iskugu dhow inay yihiin, haddana kala duwan. Haddii aan ku hormarna marka sidii aan jajabka aan u yareyn lahayn, sida caadiga jajabka waxaa la sameeyaa in la yareeyo. Marka waxay noqonaysaa in markii la yareynayo la isticmaalo hal number, halkaas number qaybta sarena loo qaybiyo, qaybta hoosena loo qaybiyo. Inta waxaan ugu yaal tusaale, tusaalahaas ayaan rabnaa inaan cashirkeena maanta aan ku sharaxno. Waxaana la weydiistay in aan yareyno 8 loo qeybiyo 10. Haddaba markii numberka la yareynayo ama jajabka la yareynayo, waxaa marka hore la sameeyaa, waxaa la raadiyaa number korna aa u qeybi kartid, qaybta hoosena aa u qeybi kartid. Marka waa inaa heshaa hal number, halkaas number oo korna loo qeybi karo, hoosna loo qeybi karo. Markii aa heshid, dabcan jawaab ayaa kusoo baxayso. Haddana waxaa fiirinaysaa amba aad raadinaysaa number kale oo haddana kor aa u qeybi kartid, haddana hoos aa u qeybi kartid. Haddii aa heshid, haddana waa isku qaybinaysaa. Haddana haddii aad number kale helaysid, haddana sidii ayaa sameynaysaa ilaa aa ka weysid number kor loo qeybi karo, hoosna loo qeybi karo, markii laga reebo hal. Marka hal xisaabta kuma jiro, laakiin wixii intaa ka badan sida laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, wixii aa heli kartid ayaa waxay noqonaysaa marka inaad korna u qeybisid, hoosna aa u qeybisid. Marka kor waxaa u qaybinaysaa, hoos waxaa u qaybinaysaa waa inuu ahaadaan hal number. Halkaas number ayaa kor u qaybinaysaa, hoosna u qaybinaysaa. Tusaale ahaan, 8 loo qeybiyey 10 waxaan helnaa labo. Laba markii loo qeybiyey sideed, afar ayaa soo baxaya. 10 markii laba loo qeybiyeyna, shan ayaa soo baxaya. Haddaba waxaan haysanaa shan loo qeybiyey afar loo qeybiyey shan. Afar loo qeybiyey shan ma jiro number kale ay ka wada siman yihiinoo korna loo qeybi karo, hoosna loo qeybi karo, asoona jajab soo gelaynin. Marka waxay noqonaysaa in sidaas lagu dhaafo. Haddii aan isticmaalin Excelka, waxaan u malaynayaa inaan si yaroo fudud iskugu qeybi doono. Equal ayaan taabanayaa, 8 loo qeybiyey 10, intaa wax ka dambeeya control enter ayaan taabanayaa, 0.8 ayuu soo saarayaa. Marka si toos waxaan u aadayaa number formatkeyga, hal mar ayaan gujinayaa. Bacdama aan rabo in aan isku sii yareeyo, waxaan iska isticmaali karaa templateka meeshaan ku yaal. Hal mar ayaan gujinayaa, si toos wuxuu soo saarayaa afar loo qeybiyey shan. Marka wuxuu sameeyey in uu reduce gareeyo amba formka usoo bandhigayo Excelka. Markii aan qeybtaan ku diyaarsanaa isticmaalna ayaa waxay noqonaysaa reduced fraction amba fraction lasoo gaabiyey ayuu ahaan usoo bandhigayaa. Tusaalaha meesha ku yaal haddii aan usoo gudubno, tusaalaha waxaa lagu dhahay waxaa yareysaa isla markaasna aageysaa jajabka ugu macquulsan ee ugu yar ka dhig ayaa lagu dhahay. Marka 30 loo qeybiyey 36, marka hore laba ayaa loo qeybiyey. Marka waxay noqonaysaa markii 30 laba loo qeybiyey 15, 36 markii laba loo qeybiyey 18 ayay noqonaysaa. Weli labadooda 15 iyo 18 number ka dhexeeya ayaa jira oo ah saddex. Saddex markii 15 loo qeybiyo shan, 18 markii saddex loo qeybiyana wuxuu noqonayaa lix. Haddii aan intaas yaroo fudud ugu qorno 30 loo qeybiyey 36, intaa wax ka dambeeya control enter aan dhaho oo aan generalka imaado, kadibna fractionkan hal mar aan gujiyo, hal mar ayuu wuxuu soo saarayaa jawaabta oo ah shan loo qeybiyo lix. Meeshaan aan kusoo sameynay laba step inaan jawaabtan aan helno oo ah shan loo qeybiyo lix, Excelka si toosa hal amar ayuu wuxuu ku sameynayaa inuu jawaabta si toosa u saaro. Marka waxaad dareemaysaa isticmaalka Excelka inuu aada u fudud yahay oo aada lagugu soo fududeeyey. Haddii aan mawduuca ku xigo aan u gudubno, mawduucan wuxuu la xiriiraa sidii aan jajabka aan sare ugu qaadi lahayn. Tusaale ahaan, waxaana la siiyey half, waxaana lahay waxaa ka dhigtiin eightieth, taasoo micneheeda noqonayso meesha hooseeyaha laba uu ka yahay, hooseeyaha waxaa loo bedelayaa sideed. Bacdama aan rabo hooseeyahan laba inaan u wareejiyo sideed, waxaan dareemayaa hooseeyayga inuu sideed noqonayo, laakiin su-aasha waxay ka taagan tahay qaybta sare muxuu noqonayaa? Ma halkiisu ahaanayaa mise isbeddel ayaa ku imaanaya? Si markaan u helna hal number oo hoos aan ku dhifano, korna aan ku dhifano, si aan u helno hoos sideed oo ah waxa su-aashay ahayd, kadibna koreeyaha uu noqdo mid sax ah, waxay noqonaysaa marka inaan sideed u qeybino labo. Marka hooseeyihii aan rabnay inaan gaarno oo natiijada aan u soconay ayaa waxaan u qeybinaynaa Su-aasha aan haysana oo ah hooseeyaheeda labo, meeshaas waxaa kasoo baxay afar. Afar ayaa wuxuu noqonayaa marka nambarka aan korna ku dhifa doono, hoosna aan ku dhifa doono. Marka korna waan ku dhifanayaa afar, hoosna waxaan ku dhifanayaa afar ayaan ku dhifanaya. Meeshaas waxaa kasoo baxaysa marka afar loo qeybiyo sideed. Haddii aan isku dayo marka inaan isku soo yareeyo oo afar aan u qeybiyo kor, hal ayaa kasoo baxaya, hoosne afar aan u qeybiyo, meeshaas laba ayaa kasoo baxaysa. Marka sideed markii afar loo qaybiyo, laba ayaa kasoo boodaya. Haddii aan ka gudubno oo aan u gudubno tusaalaha meesha noogu yaalo, waxaana la rabaa inaan dib haween aan ku sameyno jajabkan oo ah shan loo qeybiyo sideed. Waxaana laga rabaa hooseeyaha inaan ka dhigno 72, meesha hadda uu ka yahay sideed. Marka si yaroo fudud, bacdamaa 72 laga rabo hooseeyaha inaan ka dhigno, marka isbeddelka wuxuu ku imaanayaa qaybta sare. Hadda shanta saaran hadhow shan ma saarnaanaysa, bacdamaa hooseeyaha laga rabo inaan 72 aan u wareejino. Marka waxay noqonaysaa 72 loo qeybiyo sideed oo ah hadda hooseeyaha haysano. Haddii aan isku qaybino, meeshaas waxaa kasoo baxaya sagaal. Sagaal ayaa waxay noqonaysaa marka korna inaan ku dhifano, hoosna inaan ku dhifano. Horey waxaan usoo sameynay markii aan rabnay inaan yareyno, waa u qaybinaynaa hal number, korna waa u qaybinaynaa, hoosna waa u qaybinaynaa halkaas number. Marka waxay keenaysaa inuu jajabkaas yaraado, qaab dhismeedka jajabkana uusan waxba iska bedelin. Sidoo kale markii aan rabno inaan sare u qaadno jajabka, waxay noqonaysaa inaan marka hore nambarkaan soo helno, kadibna kor aan ku dhifano, hoosna aan ku dhifno isla nambarkaas. Marka waxay keenaysaa jajabkii inuu bato, laakiin in aysan qaab dhismeedkiisa wax isbedel uusan ku imaanin. Shan lagu dhifta sagaal loo qeybiyey sideed lagu dhifta sagaal, hooseeya wuxuu noqonayaa 72, koreyna wuxuu noqonayaa 45. Jawaabta waxay noqonaysaa marka 45 loo qeybiyey 72, waana jawaabteena laga rabo oo ah hooseeyana in aan ka dhigno 72. Marka sareeyay sagaal masii ahaanayo, waxay shan shan masii ahaanayo, waxay noqonaysaa marka inuu isbeddel ku imaado oo sagaalkaas aan ku dhifano. Marka wuxuu noqonayaa 45. Hadda haddii aan rabno inaan dib u soo celino, 45 loo qeybiyey 72 waxay noqonaysaa inaan kor sagaal u qaybino, hoosna sagaal u qaybino. Wuxuu kusoo laabanayaa sidiisa hore oo ah shan loo qeybiyey sideed. Maanta insha Allahu tacaala cashirkeena intaas ayaa ku ekaanaya. Intaa cashirka cashir lamida aan ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.